Walee qiso yaable weeye, halkaa lagu qubayay dhiigga, halkaa qiiradu tu taallo, qudhaa aadmigee raqiistay, qofkii gooyow ogsoonow, dharaarta qatankee qiyaame aday qoortaada sudhantay. Dhagarqabe waad khasaartay, qiimihii waddankaaga biisay, maquustay adigaa khiyaanay, maquustay qaylada dhallaanka, anay qalbigayga damaqdee, rabow qabooji qulubta. Maalin walbana rajo ayaa la qabaa, maalin walbana dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho rajo ayay qabaan, maalin unbay nabad inay kusoo toosan ay rajeynayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, Soomaali Maxamed mekstonka dacaliisa ka joogtaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan runtii tacsi aan uga dirayaa intii ku dhimatay qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho, xeebta Liido, hoteelkii u dhowaa ee ku yaalay. Si kastoo ay ahaataba, dhalinyaro badan, shacab badan ayaa halkaa ku dhaawacmay, qaarna naftoodii ay ku waayeen. Horta intii dhimatay Allah ha u naxariisto, intii xanuunsanaysana Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad deg degana Allaha siiyo. Horta waxa ayaan darro ah maalin kasta in dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin, qaar dabaalanaya, qaar magaalada dhex maraya, qaar hotel iskaga shaahaynaya, iyo qaar waxaan ku yidhi dee safar meesha ama socdaal ku maraya, in maalin walba ay naftooda ay ku waayaan, rucub rucub iyo raxan raxanna ay maalin walba ay u dhintaan. Runtii wayna damqaysaa, waananu ka damqanaynaa. Waa dadkeygii, waa ummadayadii, waa jiirhkeygii, waa garabkeygii, waa macnaha waa ummad Soomaaliyeed oo runtii u baahan in loo duceeyo, in loo gurmado, in loo damqado, in loo naxariisto. Inta way mudan yihiin. Horta nabadgelyadana Ilaahay ayaa bixiya, oo Ilaahay nabadgelyo ayaan uga baryaynaa inuu helo. Intii nabadgelyo haysatana Allah ha u adkeeyo nabadgelyadooda. Kolley dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo qabyaaladda iyo runtii xasiloonin la-aanta iyo kalsooni darradu iyo isqolaysiga iyo isbahaysigu waa ta keentay maalin walba dhibashada iyo dhaawaca iyo kala fogaanshiyaha iyo runtii naxariis la-aanta bulshada Soomaaliyeed dhex taalla. Kolley ma oran kara maanta waxa kusoo duulay dal shisheeye, ma oran kara maanta waxa soo weeraray wadan shisheeye, ma oran kara maanta waxa weeraray macnaha dad kale oo ajaaniba. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Macnaha halkaa wixii ka dhacay, ummad Soomaaliyeed unbaa dhimatay, ummad Soomaaliyeed unbaa isku dhimatay, ummad Soomaaliyeed unbaa islaysay, ummad Soomaaliyeed unbaa isku baaba'day. Marka wallaahi kolley dadku mar kasta waa ay la murugoonayaan, waa ay la qiiraysan yihiin, waana ay ka naxayaan maalin walba sanqadha dhacaysa, maalin walba rasaasta yeedhaysa. Waxa weliba sii ayaan daraa in hadda nowdan aan idinla hadlaayo oo ah maxay ahaday 12-kii habeennimo inay xabaddu socoto Muqdisho, ay ka dhacayso macnaha meesha qaraxu uu ka dhacay. Intii qaraxa ku dhaawacmatay, intii ku dhimatay marka laga yimaado, rasaastii labada dhinac ka socotay ee macnaha labada ciidan isku galeen, in rasaastii ay isweydaarsanyiin xitaa dad kale sii dhaawacday, qaar kalena ay laysay. Waxaan aad iyo aad uga sii murugooday markaan arkay sideed qof oo isgarab yaala, oo saddex dumara iyo ay ahaayeen shan wiil, sida sawirkan aad hortiina ka arkaysaan. Macnaha wax aada looga murugooda weey. Waa wixii dalka, waa dhallinyaradeenii, waa dadkeennii, waa ummadeenii. Waa hagaag. Kolley qaraxii ka dhacay wadankii Lubnaan waaynu xasuusanaa, ummadda Islaamka oo dhan iyo adduunka oo dhan iyo dadkii xitaa gaalada ahaa ayaa lahaa oo ka damqaday oo u ducaynayay. Marka dad innagana inala jiida, inala diira, inala dhaqana, qaarunbaa wax kasoo dhex saari doona oona doona maxaad ugu damqanaysaan iyo maxaasaasa. Halkaan waxaan ka dareemay in ummadda Soomaaliyeed wax naxariisa aanay dhex oolin. Ilaahay naxariis iyo wanaag ha dhex dhigo. Taa marka halkaa kaga yimaado, kolley ka gayoon mayno, 28,000 ayay dhaawacu marayaa, halka dhimashadana aan weli la sheegin, balse ay dhimashaduna kolley 4000, 3000, 5000, macnaha way badnaan kartaa, ma yara. Marka halkaa waxaan odhan karaa macnaha masiibo weyn oo aan runtii loo dul qaadan karin ayaa ka dhacday. Macnaha qadar Alla ayay ahaayeen wax kasta, balse maqaadiiraha noocan oo kalaasaa lagaga bixi karaa ayaa meesha taalla. Kolley bulsho kasta indheed garad bay leedahay, aqoon-yahan bay leedahay, siyaasi bay leedahay, hagay leedahay, tusaale iyo horow soco dad u ah oo hogaanku hayay leedahay. Maxaa lala maagan yahay dhalinyarada Muqdisho? Maxaa lala maagan yahay nabadgelyada Muqdisho? Maxaa u qorshaysan ammaanka Muqdisho in laga bedelo? Yay taladani u taallaa? Yay mas-uuliyaddani u taallaa? Yay ammaankan runtii qoortiisa ay saaran tahay? Taasi horta waa halkeeda, in dib la iskugu noqdo oo ummadda loo gurmado. Inta halkaa marka kaga imaado, waxaa jirta qaraxii hore Maasaa ka tiriyey oo oran jirtay: "Walee qiso yaable weeye, halkaa lagu qubaayay dhiigga, halkaa qiiradu tu taallo, qudhaa aadmigee raqiistay, qofkii gooyow ogsoonow, dharaarta qatankee qiyaame aday qoortaada sudhantay. Dhagarqabe waad khasaartay, qiimihii waddankaaga biisay, maquustay adigaa khiyaanay, maquustay qaylada dhallaanka, anay qalbigayga damaqdee, rabow qabooji qulubta." Macnaha qof kasta oo damiir leh waa uu ka damqanayaa. Ilaahay qulubteena hainoo qaboojiyo, Ilaahay nabadgelyo ha inoogu bedelo colaadda dhex taala Muqdishona, Ilaahay nabadgelyo ha ugu bedelo insha Allah. Laguma waaro, waxaa la oran jiray dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshe, marun baa laga dhamaadaa insha Allah, marun bay ka dhammaan doonaan. Maalin walbana rajo ayaa la qabaa, maalin walbana dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho rajo ayay qabaan, maalin unbay nabad inay kusoo toosan ay rajeynayaan, waanay dhici doontaa insha Allah. Ilaahayna sida ugu dhaqsaha badan leh rajada ay qabaan dhalinyarada reer Muqdisho Ilaahay ha u dhabeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintaa tiiraanyada laan doonaya dila wadaago, runtii aan qalbiguna iga huray, macnaha maanta o dhan waan naxsanaa, waan yaabanaa. Waxaan arkayay muuqaalo kala duwan oo dhalinyaradii muuqaalo ay soo duduubeen, qaar dhaawaca, qaar ooyaya, qaar meyd ku qabtay, qaar meelo dhiig saa isku qolqolayo lagu qabtay. Macnaha gebigaygu waan jircooday, wax alaalay waan ku hadlan garan waay. Marka dadku wax may wada galabsan, wax ale wax laysku hayaana meesha ma taalo, wax ale wax laysku dilaana ma taalo. Bilaa macnaa maalin walba loo dhimanaya, bilaa macnaa maalin walba dadka lagu laynaya, bilaa macnaa maalin walba dadku isku dilaya, bilaa macni baa maalin walba ammaan nabadgelya daradaa keentay in lagu sugnaado. Marka Ilaahay xaqahayna garansiiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaakin halaa barca bilowdillah. Ilaahay xaqa haynagu hanuuniyo, intaa dhimatayna Allah u naxariisto, intaa ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Bye bye.